Hay-adda shaqaalaha iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa waxay ku guuleysteen in madaxweynaha Somaliland hortiisa lagu saxiixo shaqaalaysiinta 1000 macalin oo si lacag la-aana horay ugu howlgeli jiray dhowr sannadood. Wariyaha iyaga Khaalid Fantastic ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
954 macalin ayaa aakhirkii la shaqaalaysiiyey kadib muddo dheer ay mushaahar la-aan ugu shaqaynayeen bulshadooda. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa kulan ballaadhan oo ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxay kaga dhawaaqeen shaqaalaysiinta macalimiintaasi hortiisa. Daba macalimiintan la shaqaalaysiiye oo ka howlgasha 1081 dugsi oo ay dowladdu leedahay oo ku kala yaala guud ahaanba dalka Somaliland ayaa la howlgeliyey kadib kormeer ay sameeyeen 15 kooxood oo ka kala socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladdu. Waxaana la sheegay in macalimiintani ay si rasmi ah uga mid noqon doonaan shaqaalaha rasmiga ee qaranka Somaliland, kuwaasoo heli doona mushaharkooda joogtada. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geele oo kulankani ay la qaateen madaxweynaha kadib warfidyeenada la hadlay ayaa shaaciyey in dhammaanba macalimiintani mushaahar la-aanta muddada dheer ugu shaqaynaya bulshadoodu ay si rasmi ah uga mid noqon doonaan shaqaalaha dowladda.
Dheefla'aanta ugu shaqaynayay muddada badan, diiwaangelinta shaqaalaha dowladdu markay soo dhamaatay dabadeed, 954 qof baa wasaaradda waxbarashada fara ka ahaa. Kormeer 15 kooxood isugu jira oo lagu soo maray guud ahaanba 1081-ka dugsi ee dalku leeyahay, waxaa lasoo ogaaday tirada macalimiinta dheeflaan qaranka ugu shaqeeya. Saaka waxaa laisla gartay in iminka lasoo daayo 954-ka macalin shaqaaleyntoodii oo dhammaystiran. Kulankaasaa saaka halkan kusoo dhammaystirmay. Sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan ka shaacinaysaa in berrito ay soo saari doonto jadwalkii wasaaradihii kale een wasaaradda waxbarashada kormeerka ku shaqaalowday aan ahayn dabadeed, tartamadii iyo gobollada ay ka dhacayaan iyo goorta ay bilaabmayaan iyo gobolka ugu horeeya, kootada habluhu ay ku leeyihiin, kootada ay ku yeelan doonaan dadkaasi. Dhammaanba gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland tartamadii ka furmayey berrito subaxa baa la shaacin doonaa gobol walba tirada uu helay iyo runtii tartamadaasi goortay bilaabmi doonaan. Saaka waa u bishaaro iyo barkhad guud ahaanba macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee ku kala sugnaa 1081 dugsi oo dalka ah in 954 macalin, ku dhowaad 1000 qof, saaka kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dabadeed wasaaradda hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashadu ay 954-ka qof shaqaalaynayaan, halka ay subaxa berritana bilaabmi doonaan shaacinta dhammaanba kaalimihii kale ee qaranka u bannaanaaday. Dhallinyarada ee shaqadoonka ah ama u heelanaa u shaqaynta qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland ee sugayey inta dargelinta diiwaangelinta shaqaalihii dowladda hore soo dhammaanayso, saaka macalimiintana waa u bishaaro. Berritana waxaa lasoo bandhigi doonaa bishaarada kale ee ah dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay imtixaamadu iyo ay u kala bilaabmi doonaan, insha Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa dhankiisa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna sihayaa xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Isaguna waxaa halkaasi kaga hadlay isla markaasina uu hoosta ka xariiqay in hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay wakhti badan geliyeen hubinta iyo kala hufidda macalimiinta, natiijadiina noqotay shaqaalaysiinta macalimiintani muddada dheer tabaruca ugu shaqaynaya bulshadooda.
Madaxweynaha iyo madaxweynka qaranka shir weyn ayay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaaluhu ay la yeesheen. Ujeeddaduna waxay ahayd sidii loo shaacin lahaa natiijadii ka soo baxday kormeer ballaadhan oo labada hay-adood ay wada qaadeen oo ku qaadeen sidii loo sugi lahaa ee loo hubin lahaa arrimo badan oo la xidha waxbarashada, gaar ahaan macallimiinta iyo shaqaalaha u shaqeeya waxbarashada. Shaqaalahaas oo duruufo kala duwan ku jira, aan noona sugnayn, tiradoodu hore aanay u sugnayn, ayaa lasoo tira koobay oo lasoo diiwaan geliyey.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.